War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV, ayaa u dhignaa sidan. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu si cad ugu sheegaya dhammaan baadaneyaasha doorashooyinka iyo shacabka Somaliland in mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka soo socda ay leedahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay dumadiisa tahay inuu qaranka ka ilaaliyo dib u dhac doorasho sidii uu marar hore u ballan qaaday, ayaa lagu yihi warkan qoraalka. Sidaad labada socotaan, xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii waxay ku guuleystay inay soo afjarto muddo kordhinta ay golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalku ku fadhiyeen, sida golihii wakiilada uu hogaamin jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilligan ah madaxweynaha Somaliland, kaasi oo kuraasta joogay 16 sano, iyo golihii deegaanka ee la doortay 2012-kii, kuwaasi oo ugu dambeyn kuraasta baneeyey sanadkii 2021-ka. Saa daraaddeed, xisbiga Kulmiye oo in dhoweydba dadaal ugu jiray sidii doorashooyinka soo socda ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen, uu bulshada u sheegayay inaanu marnaba aqbalaynin dibudhac ku yimaada doorashooyinka, mas-uuliyadda ka saarana aanay jirin oo aanay ahayn inuu isku diyaariyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo sidii ay uga soo qayb noqon lahaayeen. Waxaa xisbi ahaan aanu halkan ku cadaynaynaa in mas-uuliyadda qabashada doorashooyinka uu leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa komishinka doorashooyinka qaranka inay daadejiyaan arrimaha farsame ee doorashooyinka lagama maarmaanka u ah, kowna ay ka tahay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2023, qodobadiisa 46 iyo 47. Xisbiga Kulmiye waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba u xusuusinayaan muddadii uu xilka qaranka hayay uu tuurta u ritay bixinta ilaa iyo 85% qarashkii ku baxay doorashooyinka, halka xilliyadii hore ay qaadhaanbixiyaashu bixin jireen 75%. Warkan qoraalka waxaa lagu soo gebagabeeyey: ma jirto meel ay xukuumaddu kaga dhuuman karto mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka muddeysan 31-ka Mey sanadka soo socday 2022. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Kulmiyana waxaa ku saxiixnaa afhayeenka xisbigaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.